Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey iyo weliba xogta caalamka. Barnaamijkeena Xogta Shiine caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne iyo weliba gurmadka gargaarka ee saacadihii ugu dambeeyey gaadhay Beledweyne. Shacabka gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo wada olole xoogan oo ay ugu gurmanayaan dadka dhibaatooyinka kasoo gaadheen Beledweyne, iyadoona ay ka socdaan olole ballaadhan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceere Gaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaadhay magaalada Beledweyne xilli ay ka taagan yihiin dhibaatooyinka fatahaadaha webiga Beledweyne. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in miisaaniyadda sanadkan ay kor u kacday in ka badan 300 oo milyan, iyadoo sheegtay in sanadkii hore ee ay ugu imaaday miisaaniyadda dalka inay ahayd 160 milyan, haddana ay cagacagaynayso 460 milyan. Dowladda Turkiga oo wada inay ciidamo usoo dirto dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba barnaamijkeena Xogta Shiine ayaan caawa idinkusoo gudbin doonaa. Waxaana ku hormari doonaa barnaamijkeena Xogta Shiine. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowaan ay ku dhufteen fatahaadaha ka dhashay webiga Shabeelle, roobab mahiigaanka ah iyo weliba dabaylaha ka da-ayay deegaankaasi oo saameeyey dad aada u tiro badan. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynaha ayaa u kurgeli doonaa xaaladda fatahaadaha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka shacabka iyo dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay ula tacaali lahayd gargaar bini-aadamnimo oo la gaarsiiyo magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweynena waxaa diyaaradii labaad oo ka timid dalka Jabuuti ay gaadhay magaalada Muqdisho, taasi oo wada gargaar ay ugu talagashay dadka dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen magaalada Beledweyne. Meelaha ugu badan ee ay ka socdaan ololaha la doonayo in xilligani ay dadka shacabka ah ugu gargaaraan magaalada Beledweyne waxaa ugu badan dhanka Puntland, iyadoo oona lacagihii ugu badnaa ee gargaarka ay kasoo baxayaan dhanka Puntland. Gurmad isxilqaamay oo ka kooban odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa wada olole xoogan oo ay dadka reer Puntland xilligani ugu ololeynayaan ka qayb qaadashada fatahaadaha Beledweyne iyo weliba sidii caawimaad dadkaas loo geyn lahaa. Puntland oo horey sidoo kale loogu xasuusto gargaarkii ay ka qayb qaateen dhibaatadii ka dhacday qaraxii Soobe ayaa hadda wada olole xoogan oo ay ka wadaan guud ahaanba Puntland sidii gargaar ka imaata Puntland uu gaari lahaa magaalada Beledweyne. Waxaa lagu xasuustaa Puntland xilligii qaraxii Soobe ee dhibaatada weyne ka dhacday in wiil yar oo baalashla ah oo Puntland ah xitaa ugu deeqay lacagtii baalashka ee maalintaas uu ka shaqeeyey dhibaatadii kasoo gaadhay magaalada Beledweyne. Waxaana xilligani socda olole xoogan oo Puntland ka socda sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen magaalada Beledweyne. Geesta kalena, magaalooyinka Somaliland oo ay kamid yihiin Hargeysa, Ceerigaabo, Burco ayaa laga bilaabay dadaallo xoogan oo gurmada oo shacabka Beledweyne loogu gurmanayo. Dhalinyarada isxilqaamay iyo waxgaradka iyo culimada ayaa ka wada qorshe loogu gurmanayo shacabka Beledweyne, waxa ayna la tacaalayaan sidii goobaha ganacsiga iyo masaajidada ay uga qayb qaadan lahaayeen soo ururinta caawimaada loogu talagalay. Magaalada Ceerigaabo ayaa dhalinyarada iyo culimada waxa ay wadaan olole xoogan oo ah "U gurmo walaalkaaga", kuwaas oo ay kaga qayb qaadanayaan dhibaatada Beledweyne. Arrinta ayaa kusoo beegmaysay xilli deegaano kamida Galmudug iyo Puntland sidoo kale ay ka socdaan gurmadyo xoogan oo loogu ururinayo sidii caawimaad loo gaarsiin lahaa dadkaas. Saacadii ugu dambeeyeyna waxaa la sheegaya magaalada Beledweyne inay hoos u dhaceen fatahaadaha webiga, sidoo kalena laga dareemayo hoos u dhac biyaha Beledweyne. Dhanka kalena, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in xilligani ay kor u kacday in ka badan 300 oo milyan miisaaniyadda dalka sanadkan 2020-ka, waxaana miisaaniyadda sanadkan ay noqotay lacag ka badan 460 milyan, halka ay sheegtay dowladdu inay ugu imaaday miisaaniyadda dalka inay ahayd 160 milyan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya xilligii ay imaaneysay ay ugu imaaday miisaaniyadda dalka inay ahayd lacag gaadhaysa 160 milyan, maantana ay ku dhowdahay 500 oo milyan. Waxa uu sheegay in dadka aaminsan in xukuumaddiisu aysan waxba qaban ay taasi cadaymo u tahay waxqabadka xukuumaddiisa, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay ka qayb qaadatay sidii miisaaniyadda dalka loo soo nooleyn lahaa iyo isla xisaabtan dhab ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in sidoo kalena loo kordhiyey lacagaha ay qaataan ciidamada qaranku guud ahaantoodba, isagoo sheegay in loo kordhiyey lacagta mushaaraadka iyo weliba gunooyinka ay qaataan iyo weliba lacagaha cunooyinka loogu talagalay ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay inay ugu talagaleen in wakhtigooda inta ka hadhay ay miisaaniyadda dalku gaari karto bilyan, halka laga xisaabinayo hadda milyan, in bilyan laga xisaabin doono haddii ay sii wato dadaalka xukuumaddiisa. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu ay sheegeen in mushaaraadka loo kordhiyey ciidamada loogu talagalay in shaqadooda ciidanku dhiirigelin ay u helaan, islamarkaasina dowladdu ay ku dhiirigeliso ciidamada, oo ay sheegtay in muddo badan ay ka cabanayeen in mushaaraadkooda aysan helin, kuwaasoo u taagan wadooyinka sidii ay ka qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada dalka, lacag ka badan intaasna ay mudan yihiin, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay ugu deeqeen mushaarkoodii bishani dadka dhibaatooyinku ay kasoo gaadheen Beledweyne, iyagoo sheegay in guud ahaantoodba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareysaa ay mushaarkooda ugu deeqeen ka qayb qaadashada dhibaatooyinka Beledweyne. Dhanka kalena, warbixin toddobaadkan uu qoray wargeyska East Africa ayaa waxuu sheegay in Soomaaliya ay kala xaajoonayso Turkiga iyo Eritrea sidii loo soo saari lahaa taliyaashooda militariga inay keenaan qalab loogu talagalay ka dhanka ah la dagaalanka kooxaha argagixisada. Laakiin ciidamadani ay dowladda federaalka Soomaaliya codsatay ayaa waxay u baahan yihiin ogolaanshaha Golaha Amniga Qaramada Midoobey, kaasoo inkastoo amar lagu siinayo kabixitaanka wejiga labaad ee nabad ilaaliyaasha hadda jooga Soomaaliya ee ciidamada AMISOM iyo weliba sidii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeedu ay ula wareegi lahaayeen. Turkiga waxa uu deeqbixiyaasha ugu sarreeya ee Soomaaliya u ahaa, isagoo malaayiin maalgelin ah ku sameeyey mashaariicda kaabayaasha jidadka, isbitaalada, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho iyo iskuulada, halka Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti Soomaaliya ay dhowaan ay sheegeen in ay xilligan isbahaysi kala noqonayaan kobcinta arrimaha dhaqaalaha iyo weliba amniga. Safiirka Turkiga ee dalka Kenya ayaa sheegay inuusan ka warqabin xilligani wadatashi noocan oo kale ah iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay dowladda dalka Turkiga inay ciidamo usoo dirto. Eritrea waxay soo celisay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii ku dhowaad 15 sannadood, iyada oo Muqdisho ay horey ugu eedeysay Asmara inay taageeri jirtay kooxaha argagixisada. Ciidamadan ay codsatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiishan Turkiga ayaa waxay u badan yihiin tababarayaal ciidanka Soomaaliya tababari doona. Haddii Turkiga iyo Eritrea ay soo galaan, waxay noqon doontaa guul usoo hoyatay Soomaaliya, iyadoo AMISOM oo kaashanaysa deeqbixiyayaasha ay ahayd inay tababaraan oo qalabeeyaan ugu yaraantii 30,000 oo askari oo Soomaali ah ka hor inta aanay ka bixin ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Laakiin ilaa iyo hadda waxay tababareen oo keliya ah 10,000 oo ciidamada Soomaaliya. Bishii Maajo, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa meelmariyey qaraar taageeraya, islamarkaasina ay taageersan tahay dowladda Ingiriiska, oo loogu dhimayo tirada nabad ilaaliyaasha ee dhulka Soomaaliya oo ah 19,000. Laakiin maadaama ay AMISOM isku diyaarinayso inay ka baxdo sanadka 2021-ka, dareenka wadaninimo ee cusub ayaa kusoo dhex muuqanaya Soomaaliya iyo weliba in la tababaro ciidan Soomaaliya oo awoodda Soomaaliya la wareegi doona. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wargeyska East Africa u sheegay in AMISOM aysan weligeed Soomaaliya joogaynin, sidaas daraaddeedna ay AMISOM xilligani howlgalkii loogu talagalay ee ahaa tababarada inay tababarto ciidan Soomaaliya oo gaaraya 30,000 oo ciidana xilligani ay ka gaabisay. Ugu dambeyntiina, dowladda Eritrea ayaa soo saartay hormuutiyeed ay ku sheegayso inay ku eedeynayso laanta sirdoonka ee CIA da ee Mareykanka Eritrea inay u maleegeysay afgembi, waxayna xukuumadda Asmara warmurtiyeedkeeda carabka ku dhufatay in laanta sirdoonka Israa'iil in ay afgembigaasi la damacsanayd, halka gacanta ay ka geysanayeen Mareykanka. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in afgembiga militari laga damacsanaa sanadku markuu ahaa 2011-kii, balse hadda ay heleen sirta iyo macluumaadka dhammaystiran ee ku saabsan afgembiga lala damacsanaa dalka Eritrea. Afgembiga lala damacsanaa waxaa qayb ka ahaa, ayay tiri dowladda dalka Eritrea, kacdoon shacab oo laga abuuro gudaha dalka Eritrea oo laba abaabulo si xukunka looga tuuro madaxweynaha dalka Eritrea. Warmurtiyeedkan kasoo baxay xukuumadda Eritrea ayaa lagu sheegay xilligani in shakhsiyaad iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan laamaha afgembiga loo maleegayay ay qayb ka qaateen sheegitaanka inay ku kulmaan magaalada Nairobi. Hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR waxa ay sidoo kale CIA da ku amartay inay gacan ka geysato sidii ay shacabka Eritrea ugu qeexi lahaayeen dadkooda, sida warmurtiyeedka xukuumadda Asmara lagu sheegay. Laanta sirdoonka Israa'iilna waxa ay ka shaqaynaysay, ayay tiri, dowladda Eritrea inay kasoo baxaan inay diyaariso xog been abuura oo ku saabsan inay xukuumadda Asmara xiriir la leedahay kooxo argagixisa oo Bariga Dhexe, iyo weliba in dowladda xilligani ka jirta dalka Eritrea lagu soo oogo cunaqabatayn dheeri ah xilli dhowaan laga qaaday cunaqabataynta. Iyada oo ay jirto eedeynta Eritrea ay u jeedisay Maraykanka iyo Israa'iil, ayaa haddana waxaysan dowladda Maraykanku aysan ka hadal eedeyntan ay u jeedisay dalka Eritrea. Barnaamijkan Xogta Shiine intaasaan kusoo gebagabinaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.